Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad joogtaan iyo sulbaad nala socotaan. Halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aan idin hayna waqti xaadirkani waxaa ka mid ah kooxda Damul Jadiid oo la baxday lacagtii malaayiinka dollar ee khasnada dowladda uu kaga tegay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo loogu talagalay halka sane ee soo socota in lagu soo bixiyo mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha, halka Wasiir Beylena lagu qasbay inuu markaa sheego war been ah kadib markii cadaadis xooggan uu kaga yimid xubnaha Damul Jadiid. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale boobka ka soconaya gudaha dalka waqti xaadirkani. Saciid Cabdulaahi Deni oo ugu dambeyntii qirtay inuu ku qaldanaa dagaalkii foosha xumaa ee dhaqan siyaasadeedkii xumaa uu la galay dowladdii hore uu hogaaminayey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse dadka falanqeeya ama udarasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin waxay ahayd Saciid Deni inuu afkiisa iska daboosho oo xilligan aanay ka dhawaajin hadal noocaasi oo kale ah, marba haddii horey u ogaayeen nacsnimadiisa siyaasadeed ee uu ku caanka ahaa muddooyinkii ugu dambeeyey, bulshada Soomaaliyeedna aaday ula socdeen dhaqankii xumaa ee Dani. Waxaanu eegi doonaa Saciid Deni oo ku dul ooyey golihiisa wasiirada, isaga oo shaaca ka qaaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaan balmihii kaga baxay. Wararka kale ee xiisaha badan waxaa ka mid a kooxda Damul Jadiid oo sidoo kale wada beegsi dhanka akoonadooda ah xubnaha horey ugu tirsanaa dowladdii hore oo ay ka mid yihiin Caliyare Cali iyo mas-uuliyiin kale, oo markaasi akoonadooda dhanka internetka ay markaa lacag badan ku bixiyeen in la xanibo, iyagoo markaa adeegsanaya haakaro ajaanib ah si markaasi ay kaga hortagaan dadka xaqiiqda ka hadlaya ee baraha bulshada kusoo qoraya dhacdooyinka gudaha dalka la xiriira. Iyadana warbixin ku saabsan ayaan idinkaga haynaa. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan Shacabka TV meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Daawadayaal, kulanti habboon ayaanu dileenahay. Halkani waa Shacabka TV. Doodeeda waxay ku saabsan tahay oo aad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno. Ninkii Saciid Cabdulaahi Deni ahaa ayaa ugu dambeyn wuxuu afkiisa ka qirtay dagaalkii xumaa ee uu la galay dowladdii hore hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ku khasaaray islamarkaana ku qaldanaa, kadib markii uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee kooxdiisa talada dalka qabsatay aanay hal mar la tashan dhammaan tallaabooyinkii ay qaadeen tan iyo doorashadii dhacda bishii hore ee May. Haddaba warka ka soo yeeray Saciid Cabdulaahi Deni iyo xaqa dilaacay, ra'yigiina noogu soo gudbiyay qaybta hoose afkaarta dadweynaha. Channelka subscribe hadin hado, muuqaalka like sara, si faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibada kale ee Soomaaliyeed si ay markaa ula socdaan wararkaynu sida joogtada ayay halkan ugu soo gudbino. Waynoo sidaasi aynu ku bilowno tafaasiisha wararkii oo faahfaahsan.
Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo mar kale warfiyeenka la hadlay ayaa ka laabtay hadal uu sheegay maalintii xil wareejinta 23-kii bishii hore ee May, waqtigaasi oo Wasiir Beyle uu ka sheegay Villa Soomaaliya gudaheed, isagoo saxaafadda la hadlayay, dowladdii hore inay kaga tagtay qiyaastii lacag malaayiin dollar ah oo loogu talagalay 6da bilood ee soo socota in markaasi ay dowladda cusub mushaaraadkeeda sii bixiso, taasi oo ka mid ah dhaqaalaha ay ka tagtay dowladdii hore ee khasnada dowladda ku jirta. Hadalkaasi ayaa noqday mid ammaan fara badan ay ku heleen kooxdii talada ka degtay ee dowladdii hore, waxaana uu qabsaday baraha bulshada, iyada oo markaasi saaxiibada Soomaaliya ee taageera Soomaaliya ay markaa ay ka hadleen arrimaha dhaqaalaha, laguna cadaadiyey qolada talada dalka iminka la wareegtay inay ka fogaadaan waxa musuq maasuqa ah, mushaaraadkana ay sida saxda ah ku bixiyaan. Haddaba kooxda uu adkeysan waayey cadaadiska kaga yimid dhanka beesha caalamka iyo sidoo kale ee falcelinta qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed oo xaaladda dalka indhaha ku haya ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxa ay ku qabsadeen sidee ayaa u bixisay xogta la xiriirta khasnada dowladda lacagta ku jirta oo suurtagelin karta dhowrka bilood ee soo aadan in la bixiyo mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha. Haddaba.
Kooxda ayaa waqtigaasi waxay sidoo kale khasnada dowladda kala baxeen lacag 9 milyan oo dollar gaaraysay oo Imaaraadka Carabta horey looga qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Lacagtaasi ugu dambeyntii kooxdu kala qaybsadeen markii Imaaraadka uu yidhi waxaan ku wareejiyey xubnaha talada dalka imanka qabsaday. Xilligaasi ayaa sidoo kale lacagtii ay dowladdii hore ka tagtay lagala baxay isla khasnada dowladda. Imanka ayay kooxdu ku qasbeen wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, in uu mar kale hadlo isaga oo beeninaya in dhaqaalo looga tagay khasnada dowladda. Waxaana uu sidoo kale wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya u muuqday mid cadaadis iyo sidoo kale cagajugleyn fara badan lagu hayay, sida hadalkiisa oo tartar ka muuqday ba ay dadku ka dheehadeen. Ilo xog ogaal ah ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu ka mid yahay shakhsiyaad cadaadis weyn lagu hayay muddooyinkii ugu dambeeyey, kuwaasi oo lagu qasbayey in ay markaasi ay qaadaan wax waliba oo tallaabo ah oo kooxda talada dalka qabsatay ku qanacsan yihiin. Wararkan ayaad la socotaane. Dhinaca kale markaynu eegno, Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyihii Puntland ee ku fashilmay tartankii doorashada ee uu isku soo qabanqaabiyey muddooyinkii ugu dambeeyey, balse ugu dambeyntii la ogyahay wareegii labaad inuu ku haray, sidoo kalena ku guuldaraystay in ra-iisul wasaare uu noqdo ama xitaa shakhsi kasoo jeeda deegaanada Puntland in xil sare oo muuqda uu ka qabto dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa iminka ku dul ooyey xubnaha golihiisa wasiirada. Saciid Deni ayaa sheegay in markaasi taageeradii uu taageeray Xasan Sheekh Maxamuud uu ku khasaaray, islamarkaana uu ku qaldanaa dagaalkii 3dii sane ee lasoo dhaafay uu la galay dowladdii hore uu hogaaminayey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka. Saciid Deni ayaa tilmaamay in uu aad kaga xun yahay tallaabada uu qaaday dhowaanahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid tahay magacaabista ra-iisul wasaaraha, oo uu sheegay haba yaraatee in aanay jirin waxa la tashi ah oo lagala sameeyey arrinka la xiriira magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Dooda kale ee Saciid Deni waqti xadirka la yimid ayaa waxaa ka mid ah magacaabista taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, oo uu tilmaamay inaanay lagala tashan Puntland. Wuxuu kaloo hadalkiisa intaa raaciyey lacagihii khasnada dowladda lagala baxay oo ay ka mid ahayd tii 9,600,000 oo dollar ee Imaaraadka Carabta ay ku wareejiyeen dowladda dhexe, halkii ay ku baxday aysan la socon haddii mashaariic ahaan wax lagu qabanayo iyo arrimo kaleba. Si weliba Saciid Cabdulaahi Deni hadalkiisa waxaa ugu muhiimsanaa dhammaan tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in aanay jirin wax uu kala tashtay dhankan Puntland. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waxaanu ku khasaarnay taageeradii aan taageernay ee xubnaha siyaasiyiintii mucaaradka ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka ku guuleystay, waanu ku qaldaneen dagaalkii aan la galnay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba dadka hore ayay u ogaayeen in Saciid Cabdulaahi Deni uu yahay nin maangaaban, garaadkiisa iyo caqligiisana aanay gaarsiisneyn in siyaasadda Soomaaliya uu ka dhex muuqdo ama wax uu ku soo kordhiyo. Horeyna wuxuu ugu fashilmay ninka sida la ogaan Saciid Cabdulaahi Deni xaaladda Puntland mar uu dagaal geliyey Puntland, sida dhibaatadii uu ka geystay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, sicir barirkii ka dhacay deegaanada Puntland, lacagta shilinka Soomaaliga oo laga diiday isticmaalkeeda Puntland, canshuuraha xaddhaafka ah, dadka masaakiinta oo la caburiya, siyaasiyiinta oo la baacsada, iyo sidoo kale falal kaloo aan lasoo koobi karin oo uu ka geystay deegaanada Puntland. Lacagtii Puntland lagu deeqayay ee xagga dibadda iyo tan ee dowladdii hore ugu deeqday maamulkaasiba, Saciid Cabdulaahi Deni gebigood wuxuu ku galay doorashadii uu ku guuldaraystay ee ka dhacday gudaha dalka bishii lasoo dhaafay, muddo haatan lagu joogo bil iyo dhowr maalmooda. Muwaadin, waxay ra'yigaadan ugu soo gudbi qirashada waqti xaadirkana sameeyey ninka la yidhaahdo Saciid Cabdulaahi Deni ee markaasi ee guuldarada weyn ee iminka qiranaya inay ka soo gaartay dagaalkii siyaasadeed uu la galay dowladdii hore iyo taageeradii Xasan Sheekh Maxamuud. Warkii ood kala socoteen daawadayaal waqti xadirkani shabakada wararka ee Shacabka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantii daawashada wararka gobolba iyo goor kasta ku xanaada Shacabka TV oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Nabadgelyo ayaanu leenahay.